Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya maanta xilka ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, iyo taliyihii hore qeybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Mursal Xaaji Warsame. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay taliska qeybta booliska ee gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska ee gobolka Saraar, maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, xeraaryaha gobolka, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore qeybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Mursal Xaaji Warsame Sugulle, waxaanuu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka joogay, halka taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, oo halkaasi ka hadlay isaguna uu sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono howlaha dardargelinta dhinaca adkeynta nabadgelyada ee gobolka Saraar.
Dilay gobolka Saraar. Anigu haddaan ahay taliyihii qaybta ee shaqada hayay ee iminka xilka wareejinayo, anigu waxaan xilka ka tirsaday taliyihii Ismaaciil Yuusuf ama Gacma Yare. Waxaan joogay muddo 10 bilood oo muddadii aan xilkan la wareegay ciidanka booliisku iyo maanta aan tirinayo waxa weeye, maanta waxaan taliyahan qaybta cusub ku wareejinayaa gobol degan, dad degan, ciidan degan, shaqo degan. Waxa weeyaan kolley muddadaan sheegay weeyaan. Markaa saraakiisha halkan fadhida iyo ciidan weynaha booliiska iyo maamulka gobolka barasaabku ugu horeeyo iyo maamulka degmada maayarka ugu horeeyo iyo dhammaan dadka kale ama cuqaasha ama waxgaradka ama bulshaweynta Caynaba, waxaan leeyahay sidaad ila shaqaynayseen ee wanaagsanayd ee quruxda badnayd inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub.
Waxaan ka codsanaynaa marka hore wada shaqayn wanaagsan oo cadaalad ku samaysan inaynu yeelanno, aniga iyo boliiska gobolka ee Saraar aan odayga u ahay, madaxda gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan bulshaweynta gobolkan ku nool noocay u tahayba, waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo ardaydeedana waxaan u sheegaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu si wacan ugu adeegi doono sidii madaxdii hore boliisku ugu adeegaysay si ka fiican.
Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xeraalyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo cuqaali waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey taliyaha cusub, iyagoo sii sagootiyey taliyihii hore.
Waxaanu halkan ku sii sagootiyeynaa taliyihii qaybta ee gobolka Saraar, Mursal Warsame Sugulle. Xilkuna waa meerto, waanu aad iyo aad baanu kusii sagootiyeynaa. Waxaan kaloo aanu soo dhoweynaynaa oo gacmo furan kusoo dhoweynaynaa Saleemaan Ducaale Ubaxle, Gaashaanla Sare, oo kolley gobolkan aan markii aan ku cusbayn.
Anigoo ku hadlaya afka isduwayaasha gobolka, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa taliye, adigana aad iyo aad baanu kuu sagootiyeynaa.
Taliyihii horena muddan la soo shaqaynaynay, taliyaha cusubna kuma cusba maanta gobolkan. Waa taliye ka soo shaqeeyey runtii iyadoo intan ka yar, juquraafigeeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeedaba garanaya oo la socda, oo aan maanta u baahanayn faahfaahin badan in laga siiyo halkan. Waa un ku soo dhaweynaynaa maadaama uu muddo naga maqnaa oo gobollo aada u waaweyn oo intan ka howl badan ka soo shaqaynayey.
Isaga waa usii ducaynaynaa oo waxaanu leenahay jidka dalaalnimo. Taliyaha qaybta cusubna waxaanu leenahay kusoo dhawo gacmo furan iyo si gaara iyo si guudba inaanu kuula shaqayno wixii maamule xafiisyada naga xiraanta kaa soo gala aan kugu soo dhaweyno, ka wada tashanno.
Sidii kii hore aan la shaqeynay si kasii badan baanu la shaqaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka saraakiisha gobolka, isagana waan la shaqaynaynaa. Allahuma salli calaa. Hadal badan oo kale ma dee meesha ma yaallo. Waxaa weeyaan, taliya, diyaar baanu kuu nahay inaanu kula shaqeyno, anigoo ku hadlaya afka saraakiisha mar labaad iyo mar saddexaadba.
Taliye, hayse odhan meel hawl yar baa lagu soo bedelay. Horta ammaanka iyagu waa 100% waa fiican yahay, laakiin meeshan meel hawl yar maaha. Waxaa howlaha ugu waaweyne ku yaalla aanu taliya qabeedka hore ka ballansanayn intii aan la bedelin waxaa ka mid a waxaa la yidhahda ooda ama seerayaasha dadka gaarka iska leeyahay. Waan sugaynaa insha Allahu in sidii dhuxushaba loola dagaalamay in kuwa dhulka oodayana loola dagaalamo, insha Allah waan sugaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada taliya qaybeed ayaa ka xog warramay howlihii kala duwanaa ee ku saabsanaa adkeynta nabadgelyada ee uu gobolka kala soo shaqeeyey taliyihii hore, isagoo taliyaha cusubna u rajeeyey inuu halkaasi kasii wado howsha qaranka ee loo egmaday.
Dhammaantayda annagoo isku duuban ayaanu si qalbi iyo laab iyo kale kuu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Dhammaan laamaha kala duwan ee gobolkuna way kula shaqaynayaan. Annaguna waxaa tahay dee gacantayadii midigeena la shaqaynaysay baa tahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu taliyaasha hore ula shaqaynayno iyo si kasii wanaagsanba inaanu kula shaqayn doono. Taliyihii horena runtii sidaas leeg baanu isagana khayr badan u rajeynaynaa. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay inooga baryayaa inaynu runtii dad wada shaqeeya oo qarankan u shaqeeya oo bulshadooda u shaqeeya oo dulqaad iyo odaytinimo, ma garanaysaa, isku wada oo runtii noqdaan dad khilaafkooda iyo, ma garanaysaa, yaryahay ee dhibaatadooda ayaynu Ilaahay ka rajeynaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.